الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وما يقربنا إليها من قول وعمل. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh inoo suurageliyey inaynu caawa halkan ka bilaabanno nadwo cilmiyeed ee lagaga hadlayo mowduuc muhim ah oo bulshada aad u taabanaya, mowduucaas oo ciwaanka guud uu yahay Ashaabu lmuslim wa taxadiyaat alcasr, sida booradan dambe ka muuqata, oo macnaheedu uu yahay qofka dhallinyarada ah iyo caqabadaha hortaagan xilligan iyo zamankan aynu nool nahay. Caawa taariikhda hijrigu waa 14-kii bisha Rabiic Athaani 1437, bisha kalena waa 24 bisha January 2016. Waxay insha Allahu tacaala inoo socon doontaa muddo 6 cisho ah oo aynu mowduucyo kala duwan ku qaadan doonno, mowduucyadaasoo guud ahaan bulshada iyo gaar ahaan dhallinyaradaba ay talooyin u soo jeedin doonaan iyo cilmi fara badan culimmadu. Haddii Alla subxaanahu wa tacaala u idmo, waxa inoo furaya oo kelimadda furitaanka aynu siinaynaa.
Waxaa maanta caawa inoo sharaf ah inaynu isugu nimaadno nadwadan habeenkii u horraysay, nadwada oo sida uu sheikhu sheegay ah shabaabka wakhtigan. Waxaa soo diyaariyey, sida la ii sheegay, shabaab kulliyatu sharciya Nugaal. Dhallinyarada kulliyada shareecada barata ee jaamicadda Nugaal ayaa soo diyaariyey nadwada tan. Sidan ugu maqnaayee sida aan kaga war helay, wakhti baanu soo joognay aan nadwada tan oo kale lahayn, mid barhkeedana aan lahayn, mid rubiceedana aan la helin. Inta la ysugu yimaado nadwo shareeco lagaga hadlaayo wakhtiga iyagii ma jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta shareecadii way hore martay, waxbarashada lafteediina way hore martay. Intaas oo dhallinyaro ah oo kulliyad sharciga ka soo baxaysa oo rag iyo dumarba leh ma jiri jirin. Waa wax lagu mahadnaqaa. Jiil bacdal jiil baa la joogaa. Annaga jiilkayagii sidaasuu ahaa, inuun diinta nala ku hanuuniyo oo aanan diinta ka leexanin baa annaga noo ahayd nadwo. Maantase Ilaahay i soo gaadhsiiyey baan u mahadnaqayaa. Waxbarashada diinta iyo horumarka diinta ay culimmadu gaadhsiinayso dhallinyarada ay soo saarayaan, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Intaa marka aan ku dhaafo, dhallinyarada waxbaratay iyo kuwa waxbaranaya dardaaran baan u jeedinayaa. Dardaarankaasi waxa weeye, war annagu wakhtigayagii waa dhammaysannay, wax kastaba ha ahaadee. Maanta wakhtiga kan idinka ayaa la rabaa inaad maanta diinta hoggaamisaan oo dalka hoggaamisaan oo dadka hoggaamisaan. Oo maxaad ku hoggaaminaysaan? Waddada toosan inaad ku hoggaamisaan. Maanta jiilkiinnii weeyaan, jiilka idinka soo daba kacayana aad barbaarisaan baa laydinka baahan yahay. Fa yaa shabaab alqaddi, inna bilaadakum tunaashidukum billaahi an tatadakkaruu maa daaca xaqun lam yanam canhu ahluhu wamaa naalahu fi lcaalamiina muqasirun. Haddii aydan cilmiga baran, ama shareecahaada ama maadi ha ahaadee, cidna ma hoggaamin karaysaan. Nimankan gaalada waxaad ku hoggaaminaysaan idinku markaad shareecadiinni, diintiinni aad barataan, waxaad ku hoggaaminaysaan inaad afkoodana barataan. Maxaa yeelay haddaadan afkooda aqoonin, ma soo jiidi kartid gaal. Gaal ma soo jiidi kartid oo diinta kuma soo jiidi kartid. Marka sidii nebigu sheegay, ilaa min almahdi ila alluxdi waa inaad wax u barataan. Annagaa ka caajisnay idinka, taas waa idinku gubaabinayaa. Midda kale, itaacatu alwaalidayn wa itaacatu almucallimiin, labadaasuna halka idiin taallaa. Mashaayiikhdiinna iyo waalidkiin addeeciddoodu.
Nayirada ah ifaysa ee u timid caawa inay halkaa khayrka ka faa'iidaystaan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ardaday soo qabanqaabisay nadwadatan ama dood cilmiyeedkan ku saabsan shareecada Islaamka, ciwaankiisuna yahay qofka dhallinyarada ah iyo waxyaabaha taxadiyaadka ama caqabaadka ee maanta hortaagan dhallinyaradaas. Waa u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda iyo guud ahaan iyo gaar ahaan hormuudka kuliya shareeca, Asheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, oo iyaguna fikradda iyo macallimiintaba oo fikradda qayb ku lahaa in nadawaadkan la qabto iyo abaabulkeeda iyo dhallinyarada ku taageeraya, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waa fursad qaali ah wakhtiga fasaxa. Dhallinyaraduna waxay dareemeen mas-uuliyad ka saaran diinta wakhtiga fasaxa inay dadkooda u faa'iideeyaan, dhallinyaradooda u faa'iideeyaan. Waana mas-uuliyad saaran. Dhallinyaradu waa xoog, waa quwo ee laba afla ah. Haddii sharka loo kaxeeyana sharka u firfircoon, haddii khayrka loo kaxeeyana khayrka u firfircoon. Waa hadda meeshii loo dhigo weeyaan. Dacwada iyo khayrka nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu horreeyey dhallinyaro baa ugu firfircoonaa dad ka qayb qaatay. Xagga kalena markay dhallinyaradu qalloocato waa dhibaato.
Aynu caawa u fadhinno bilow iyo dhammaadba, Ilaahay inoo barakeeye subxaana wa tacaala. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyey, uma dadkii hawshan ka soo shaqeeyey guud ahaanba waa u mahad celinaynaa iyagana. Intaa bacdigeed, dhallinyaraday ku saabsantahay dowradu, diintuna meeshii la taabtaa qof waliba faa'iido weyn bay u tahay. Dhowr qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaa lagama maarmaan ah waalidiinta iyo mas-uuliyiintu ubadkooda inay ku rabeeyaan qofku inuu barto xaqa Ilaahay, xuquuqda Ilaahay oo rabbigii qofka lagu xidho, aladabu maca Allah wa maca rasuulihi.
Qofku inuu Ilaahay rasuulkiisa ka adab qaato, salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay uu ku xidhnaado. Sidaa awgeed baa shareecadu waxay amraysaa 7 jir ilmuhu markuu yahay in la baro salaada, wixii ka dambeeya ilaa 10 jirna lagu dhangadeeyo hadduu salaada tukan waayo. Salaadiin baa la sheegay, laakiin tacaaliimtii sharciga o dhanna wuu daba socdaa. Ilmihii markay masaajidii, diintii iyo khayrkii iyo cibaadada la jeclaysiiyo oon la arag jamic iyo jamaacad iyo jumcadii oo lagu jiro kuwa meelaha kubada ku ciyaaraya oo meelaha taagtaagan inaan la arag, oo soomkii iyo khayraadkii iyo cibaadaadkii ilmihii la baro.
Dhallinyarada wiilasha ay wax ka barta ee Jaamacadda Nugaal, kuliyadda shariicada, oo runtii aan isleeyahay waa mubaadara ama waa shay tilmaamaya inay dareemeen mas-uuliyaddii ummadda ka saarnayd, hormuud u noqonayaan dhallinyarada la noocaa ama kuliyadaha kale ee jaamacadda iyo kuwa macaahidda iyo dhammaan dhallinyarada ummadda oo la doonayo qof waliba inuu ka qayb qaato ummadda islaaxinteeda, horumarkeeda, diinteeda, badbaadadeeda inuu ka qayb qaato. Mowduucan dowr shabaab fi islaax alumma waa mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo aan isleeyahay kelmaddan iyo kelmadaha ku xiga shabaabka iyo dhallinyarada insha Allahu tacaala way baraarujin doonaan ama himadooda iyo dareenkooda bay kicin doonaan si markaasi waxqabadka ummadda loo qabanayo iyo howlaha horyaalla ay markaas uga qayb qaataan. Intaynaan gelin marka faqraadka kelmadda, dhallinyaradu waa da'dee? Maxaase kalifay in iyaga la tarkiisiyo ama haddee beydmahayo iyaga focuska la saaro oo si gaara loo beegsado? Culimada qaar waxay leeyihiin dhallinyaranimadu waa 15 ilaa 33 jir wey. Qowlka labaad ee asaxayna waxaa weeye 15 ama xilligu marka qofku uu qaan gaadho ilaa 40 jir uu ka gaadho, intaa waa dhallinyaro. Idan dhallinyarada majaalkeeda ama intii soo gudagelaysa way badan tahay. Ilaa 40 jir waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro wey, sida adilada kitaabkii sunnuhu ay markaasi ayidaysa wey. Qodobka labaad, maxaa kalifay inaynu ka hadalno dhallinyarada? Dhallinyaradu waa awooddii ummadda oo markaasi hadday tahay firfircooni, hadday tahay haddii ay tahay awoodaha Ilahi subxana wa tacaala uu geliyey ee faraha badan, mid maskaxeed iyo haddii mid xifdi iyo mid awoodda jismiga ah iyo wixii la halmaala, waa awoodda ummadda wey. Qodobka labaad ee loo tarkiisinaya waxaa weeye dhallinyaradu waxay u dhow yihiin inay leexdaan, oo intuu dhallinyaro yahay ee talada uu ka boodo, intuu geed ka boodo ama laan ka boodo ayuu talada ka boodo, horta Soomaalidu tidhaahdo. Oo markaasi wuxuu u baahan yahay in mar walba tilmaan iyo tawjiihin lala daba taagnaado. Qodobka saddexaad ee dhallinyarada loo colaysinaya waxaa weeye ummadda cinwaankeeda iyo astaanta ay xambaarsan tahay waa dhallinyaradeeda. Haddii dhallinyaradu toosan yihiin, ummadda ummad toosan. Haddii dhallinyaradu ay leexdaan ama baydhaanna, mustaqbalka ummaddu waa madow wey. Oo markaa man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofka wax ku barbara oo ku gabooba oo ku coraystaa. Haddii markaa dhallinyaradu daacada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo xaqa iyo diinta iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda ay ku koraan oo ku barbaaraan, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad mucdamkeedii markaasi uu wanaagsan iyo toosan yahay, oo inta kuwaasi ay jiraan mustaqbalkii ummaddu wuxuu noqonayaa mid markaasi ifaya oo laysku hadlayn karo Ilahi subxana wa tacaala dabadii. Haddii taarikhda dib loo eego, ummad walba waxaa hormariyey dhallinyaradeedii. Saxaabada Nebiga sal alla alay wasalam waxay ahaayeen badankoodu dhallinyaro. Abubakar oo u weynaa xilligii Nabiga la soo sal alla alay wasalam wuxuu ahaa 37 jir. Inta kalena qaar baa dhowr iyo tobana, 15 iyo 16 iyo 17 iyo oo qaarkood cashara mubashiriinta ka mid yihiin, sida Sacd ibn Abi Waqaas iyo Mucaad ibnu Jabal iyo aan idhaahdo kuwa mubashiriinta ka mida Talxat ibnu Cubaydillaahi iyo Mucaad saasoo kale aad buu u da'yaraa, oo markaasi Caliyi baa ka mid ahaa ibn Abi Taalib radia allahu tacala canh, oo isagoo aad u da'yar diinta soo galay. Marka ummad walba cidda horumarisa ama wanaaggeeda dhista ama dib ula hadha waa dhallinyarada wey. Haddaynu fiirno ahamiyadda shareecadu ay siisay dhallinyaronimada, ee dhowr adilaynu tilmaamaynaa. Kitaabka haddaynu fiirno, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramay asxaabu alkahfi: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, ba Alla subxana wa tacaala uu yidhi. Waxay ahaayeen dhallinyaro Ilaahay rumeyey subxaana wa tacaala, ee hanuunna aanu u siyaadinay. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: fadakara tacaala annahum fityatun wahum ashabaab wahum aqbalu lilxaqi waahda lisabiili min ashuyuukh aladiina catow wacasaw fi diini albatil, walihada kana akthar almustajiibiina lilahi walirasuulihi sal alla alay wasalam shabaaban, wa ama almashaayikhu min qurayshin facaamatuhum baqow cala diinihim walam yuslim minhum ila alqaliil. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala aayadda markuu fasirayey, kooxda Alla ka warramaya subxaana wa tacaala innahum fityatun aamanuu rabbihim laleeyahay waa dhallinyaradii. Iyaga ayaa markaa xaqa aqbali og, iyaga ayaa jidka ku hanuuni og oo odayaasha kaga fiican hanuunka iyo xaqa aqbalidiisa. Dadkii rususha ajiibay oo Nabi Maxamed sal ly slam uu ka mid yahay ee alla adeecana waxay u badnaayeen dhallinyaro ama dhallinyaro ay ahaayeen. Ama mashaaikhdii Quraysheed ee markaasi waxay door bideen inay ku baaqi ahaadaan diintoodii shirkiga iyo gaalada ahayd, in yar mooyaane mana islaamin. Marka halkan waxaa laga fahmayaa cumrigan dhallinyaronimadu waa cumriga ubaxa u ah qofka jiritaankiisa, oo xaqa qofku qaadan og yahay, qalbigiisu dabacsan yahay, oo markaa baatil iyo gaalnimo iyo kufr iyo cisyaan aan markaasi qalbigiisa la madoobaan ama la dhagaxoobin. Aayad kale Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasirayey, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Ilaahay waa kaydinka abuuray taagdaro iyo dacfi, ee qofu sabi iyo aan markaa dhaqaaqi karin oo fadhi'i karin oo buu noqonayaa ilaa uu weynaado in yar in yar oo markaasi uu awood yeesho, kadibna dib buu u noqonayaayo intuu awood yeeshay kadib ayaa markaasi dacfi iyo taagdaro iyo cero yeelanaya. Ibnu Kathiir markaa wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala: uma yakhruju min batni ummihi daciifan naxiifan waahina alquwa, uma yashibu qaliila qaliila xataa yakuuna sagiiran, uma xadathan, uma muraahiqan, uma shaaban, wahuwa alquwatu bacda dacfi. Ilaahay meesha uu leeyahay uma jacala min bacdi quwatin, aayadda inta ka horeysa uu leeyahay allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa, waa shabaabnimada buu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Marka halka waxaa laga fahmayaa awoodda bani aadamku inay ku jirto xilliga qofku uu markaasi dhallinyarada yahay, oo inta aynu tilmaannay ah, marka uu qaan gaadho ilaa laga gaadho marka markaasi 40 jir gaadho. Aayad saddexaad, Ilahi subxana wa tacaala isagoo ka warramay Nabillaahi Yacquub calayhi salaam iyo markaa wiilashiisii markii ay xadgudbeen Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam ay ku rideen ceelka ee Alla ka soo saaray, ee mar dambe Ilaahay isu keenay iyagii oo dhan, qaaluu yaa abaana istakfir lana dunuubana ina kuna khaati'iin, qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa alghafuur raxiim. Waxay markaa yidhaahdeen: aabbahayow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, waanu dembaabnay, waa gefnay, walaalkeenu ku xadgudubnay, ilaa akhirihi. Markaasaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambaan Ilaahay dembi dhaaf idin weydiin doonaa, Ilahayna waa mid dembi dhaaf oo naxariista. Ibnuljawsi tafsiirkiisa Zaad almasiir waxa uu tilmaamay saddex qowl inay ku jirto. Muxuu yidhi xilli dambaan Ilahay dembi dhaaf idiin weydiinayay? Qaar waxay leeyihiin culimmada wuxuu la sugayay xilli ducada la aqbalo oo xilliga suxuurta ah ama habeenka jimcaha iyo wixii la halmaala, oo sida ay u dhigeen tafsiirka. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, ee dabciga odayaasha iyo waxaa kala duwan dhallinyarada, oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee markaa walaalihii ay isgarteen, is aqoonsadeen, laa tahriiba calaykum alyowm buu yidhi, wax canaana maanta ma lihidin. Markiiba isagu eeddii iyo dembigii iyo dhibkii ay dareemayeen waa ka dulqaaday, canaanni agtiinna ma taalla buu yidhi. Nabilahi Yacquubna wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, xilli dambe ayaan Ilahi subxana wa tacala dambi dhaaf idin weydiinaya. Halka waxaa laga fahmay buu leeyahy Cataa Alkhuraasaani Talabu alxawaa'iji ila ashabaabi ashalu minha cinda ashuyuukh, alaa tara ila qowli Yuusufa calayhi asalaam laa tahriiba calaykum alyowm, wa ila qowli Yacquuba sawfa astakfiru lakum rabbi. Inaad dan u yeelato dhallinyaro iyo inaad dan u yeelato nin odaya, waxaa sahlan inaad dhallinyarada dan u yeelato, iyagaa markaa aqbali og ama fulin og danta aad ka leedahay. Markaasuu tusaale soo qaatay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam iyo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Axaadiista Nebi sal sl hadaynu eegno, axaadiis badan baa tilmaamaysa xilligan dhallinyaronimadu qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii macruufka ahaa ee sheekhaanku isku waafaqeen oo Nebi sal ly slam uu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa markaa uu tilmaamay toddobada, washaabun nasha'a fii cibaadat illah. Toddoba nooc ama sinfi oo dadka ka mid ah Ilahay wuxuu hadhaynayaa harkiisa maalinka qiyaame. Waxaa ka mid marka toddobada washaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa, ku weynaaday oo markaa baatil iyo xumaan iyo haddee baydmahayo dembi iyo macsi aan markaasi u leexanin. Marka halka waxaa laga fahmayaa qofka dhallinyarada ee cibaadada Alle ku kora ee diinta iyo ku dhaqankeeda iyo ku dhexjirkeeda iyo fahamkeeda iyo gudbinteeda ku dadaala inuu ka mid noqonayo qiyaamaha cadceedda la soo dhowaynayo ee dadka dhididka uu ka dhacay markaasi dhulka u tafayo hoos 70 dhudhun, sida xadiisu tilmaameen. Maalinkaa wuxuu ka mid noqonayaa ninkaa dhallinyarada ah ee Ilaahay diintiisa ku barbaaray kuwa Ilaahay u hadhay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa dhallinyaronimada ee wanaaggeeda iyo quruxdeeda xadiiska Ibnu Cabbaas uu warinayey radia allahu canhuma, in Nebigu sal ly slam uu yidhi isagoo markaa nin wacdiyaya: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa faraaqaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mowtik. Xadiiska Bayhaqi iyo baa wariya Ibn Abi Shayba fi musanafi iyo Xaakim, waana saxiixiya, Dahabina uu ku waafaqay. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha Nebigu sal lla alay wasalam uu yihi ha laga faa'iidaysto. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: shan ka faa'iidaysto intaan shan kuu iman. Ka faa'iidaysto dhallinyaronimada intaan gabigu kuu iman. Ka faa'iidayso caafimaadka intaan xanuunku kuu iman. Ka faa'iidayso hodannimadaada intaan fakhrigu kuu imanin. Ka faa'iidayso jaaniska iyo fursadda aad haysato intaadan mashquulin. Ka faa'iidayso noloshaada intaadan dhimanin. Shanta waxyaabood ee Nebigu sal alla alay wasalam uu dadka ku waaniyay in laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah shabaabaka qabla haramik, ee dhallinyaronimada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiib. Maanta ragga waaweyn odayaasha abaa dareensan ee waxa ay soo mareen wanaagga Ilaahay sidaan looga faa'iidaysan. Ee qofka dhallinyaradii ma daalo, ee haddee baidmahayo maskaxdiisiibaa furan, awooddiisiibaa buuxda, wax alla wuxuu u dhaqaaqo waa ka jibo keenaya ama waa ka madho dhalinaya. Marka waxaa weeye in laga faa'iidaysto Nebigu sal alla alay wasalam uu ina faray wey. Kaasna mid tilmaamaya xilligan dhallinyaronimadu ee wanaagga uu leeyahay iyo markaasi manaaficda ku duugan ee markaasi mudan ee in la istithmaaro oo markaa laga midho dhashado oo laga faa'iidaysto. Xadiis saddexaad, Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay qiyaamaha ee meelaha la istaagaya dadka wax lagu weydiinaya ka mid tahay meel markaas lagu weydiinayo afar waxyaabood. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can shabaabihi fima ablaah, wa can cumrihi fima afnaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiihi. Xadiiska markaasi Tirmidi baa wariyey iyo Tabaraani iyo keyrkiiba. Marka Nebi sal lla alay waslam wuxuu ihi ka zuuli mayso ama qofku ka dhaqaaqi maayo qiyaamaha meel ilaa laga weydiiyo afar waxyaabood. Can shabaabihi fiima ablah, dhallinyaronimadiisii wuxuu ku idleeyey, ku dhammeeyey. Wa can cumrihi fiima afnaah, iyo cumrigiisii waxa uu ku dhammeeyey. Wa can maalihi min ayna iktasabahu fiima anfaqa, iyo maalkiisii meesha uu ka soo shaqaystay iyo meesha uu ku bixiyey. Iyo wa can cilmihi fiima camila fiih, iyo maalkiisii cilmigiisa aan idhaahdo waxa uu ku camal falay. Marka haddaad xadiiska u fiirsato, laba shay soo gudagelaya baa midba gooni loo sheegay. Can cumrihi fiima afnaahu, cimrigiisii waxa qofku ku dhammeeyey waa la weydiinayey. Haddana cimrigii qayb ka mid ah oo dhallinyaronimadii ah baa gooni loo xusay. Oo muxuu nabi uri sal ly slam: wa can shabaabihi fiima Ablaahu waxa markaas dhallinyaranimadiisii uu ku dhammeeyey, ku idlayey. Marka halka waxaa laga fahmaya dhallinyaranimadu inay tahay boqorka cumriga ama qofka ee muddada Ilaahay siiyey xilliga u boqorsan. Gaarka sida loogu xusina waa sidaa weeye. Markaasi si gaara lagu weydiinayo addoonka qiyaamaha loo odhanayo: war bal cimrigii guudna waxaad ku fashay iyo sheeg aad ku samaysay, dhallinyaranimadii u wacnayd u qiimaha badnaydna waxaad ku idlaysay ama ku dhammaysay sheeg. Marka axaadiistaasna waxay tilmaamaysaa ee wanaagga dhallinyaranimadu ay leedahay iyo ahamiyada ay leedahay ee da'da qofka uu shabaabka yahay ee dhallinyarada yahay. Haddii aynu fiirinno waxyaabaha qofka dhisa inuu markaasi dhallinyaranimada ka faa'iidaysto ama haddii eedmahayo shakhsiyaddiisa dhallinyaranimo ay noqoto midho dhal ah, waxaa kow ka ah qofku inuu ogaado gaayada iyo ujeeddada Ilahi subxana wa tacaala kownkan uu keenay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Umaan abuurin jinka insiga inay caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Ninka dhallinyarada intuusan gaadhin inuu ummadda anfaco oo bulshada hagaajiyo, waxaa la doonayaa awalan isagu inuu ishagaajiyo, istoosiyo, oo muhiimaddii koowaad Alla subxana wa tacaala oo markaasi kownkan u keenay inuu ka markaasi midho dhaliyo oo uu taxqiijiyo, hirgeliya la doonayay, oo markaasi Alla subxana wa tacaala daacadiisi ku tooso, cibaadadii Alla subxana wa tacaala uu abuuray oo markaasi la yimaado, waajibaadkii iyo takaaliiftii sharcigu markaasi saaray, xilkii la saaray ka soo baxo, akhlaaqdiisii iyo cibaadadiisii iyo caqiidadiisii iyo dhaqankiisii iyo dhammaantood markaasi uu sidii Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay oo markaasi ula yimaada laga doonaya. Labo, waxaa laga doonayaa inuu markaasi dareemo mas-uuliyadda. Ustaad Sheekh Maxamed Xalliika uu sheegayey, ninka dhallinyarada inuu istishcaaraa, isdareensiiyaa inuu xubin mujtamaca ka mida yahay, weliba xubnaha u qiimo badan ama xilligii u qiimo badan inuu marayo, oo markaas taasi ay ku riixdo inuu mujtamaca iyo bulshada danaheeda ka shaqeeyo, ta diiniga iyo dunyawiga ah labadaba, oo markaasi bulshada islaaxeedii iyo hagaajinteedii uu markaa awoodaha Ilaahay siiyey subxana wa tacaala oo markaasi ku bixiyo, uga faa'iideeyo. Oo markaa nusuustii faraha badnayd, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, dhammaan waxaynu nahay kuwa wax loo dirsaday, cid walbana wixii loo dirsaday waa la weydiinaya Nabi sal alay wasalam. Dhallinyaraduna waxay markaa ka mid tahay dadkaas Ilaahay oo waxuu diray, wixii loo diray la weydiinayo. Waliba xil badan baa saaran oo ka duwan kuwa saaran dadka gaboobay ama tabar gabay iyo dadkaan awoodda lahayn ee markaasi itaal gabay. Dhallinyaradu waa ka firfircoontahay, waa ka awood badan tahay, xisaabtoodu markaasi waa ka badanaysaa ee markaasi dadka waaweyn xisaabta la xisaabinayo. Waxaa la doonayaa ninka dhallinyarada ahi inaanu ka quusan naxariista Alle. Waxaa laga yaabaa waaqac ummadda marka la fiiriyo oo markaa dhibaatooyin iyo mashaakil iyo ummadda muslimiinta marka si guud loo fiiriyo, itaaldaradooda, dacfigooda, colaadda lagu hayo, isku xidhnaan la'aantooda, haddee baidmahaya fakhriga in badan ka mid a caalam islaami haysta. Marka waxaa la fiiriyo, waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada in ya'si, nooc ya'si ku dhaco: maxaad ka qaban kartaa waxa kan? Marka waxaa la doonayaa inaan laga quusan islaaxa iyo wanaagga iyo horumarka iyo bulshada dhismaheeda, oo aadan yasin awooddaada inta kula midka awooddeeda, ee markaas Ilaahay aad kaashato, Ilahay isku hadlayso subxaanahu wa tacaala. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ladaaluun baa Alle subxana wa tacaala uu leeyahy. Kama quustaan naxariista Alle ee kuwa baadiyoobay mooyaane. Marka Ilaahayna ma baadiyeeye, inaan laga quusan naxariista Alle, oo qof waliba inta isagu awoodo iyo taagtiisa uu dhaqaaqo oo shaqeeyo oo uu noqdo labina ama xaba labana ama jaashuro ka mida dhismaha ummadda, meeshii ku aadanay markaasi uu gufeeyo, si markaa qof waliba markuu meeshii ka gufeeyo ee suuradii islaamku guud ahaan u noqoto ama muuqaalkii muslimiintu u noqdo muuqaal saxan, ummad awood leh, ummad diin leh, ummad caqiido saxa leh, ummad haddee beedmahayo Alla caabudo, Alla ku xidhan, ummad dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii iyo tiknolojiyadii iyo u dadaalayso, ummadaha kale la qaybsanaysa waxa ay markaasi caalamka ku hayaan, bal ee ka dheereeya oo ka badiya sida caalamku xilliyadu markaa islaamku wacnaa uu markaa soo maray, oo islaamku hormuud ka ahaa ama raa'id ka ahaa hoggaanka caalamka, oo hadday teknolojiya tahay, hadday markaa culum kala duwan tahay islaamku, hadday caafimaadka tahay iyo tibiga, ee markaas iyagu ay ka ahaayeen hormuud. Ilaa hadda kutubtoodii ee lagu dhigto kuliyaadka Oroba iyo Amriika iyo waddamada marka sheeganaya maanta inay horumar yihiin. Waxaa la doonayaa ninka dhallinyarada ah ee muslimka ahi inuu ku daydo Nabilah Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii iyo ummaddan salafkeedii qiimaha badnaa ee wacnaa, oo markaasi sida hagarla'aanta ah ay u shaqaynayeen, say uga fekerayeen ee uga talinayeen ummadda danteeda, siday markaasi adwaarta ay markaasi u qabanayaan ama xilkay ummadda u hayaan mid waliba meeshiisa uga soo dhalaalayay, hadday jihaad tahay, hadday cilmi tahay, hadday maaragtay tale iyo maamul tahay, hadday waxqabad kale tahay, hadday tahay daryeel ummadda la daryeelo oo kooda jilicsan la kafaalo qaato, oo kooda haddee baidmahayo dhibtaysan dhibka lala qaybsadayo wixii la halmaala. Marka haddaynu qodobka namaadij ka qaadano salafku siduu ahaa, Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canh wuxuu islaamay isagoo wiil aad u dhallin yar ah, oo markaa weliba Quraysh ee dhallinyaradeed kuwa ugu ladnaanta badan, maryaha quruxda badan iyo cadarka iyo haddee baidmahayo waxyaabaha dhallinyaradu ay xiseeyaan ama xilligaa xiisaynayeen, haddee baidmahayo nooca ugu ladan buu ka mid ahaa, sida markaasi ay tilmaamayaan saxaabadu. Waa islaamay, diintaa lagu dhibay, wuxuu u hijrooday ard alxabasha hijradii koowaad, waa laga soo noqday, haddana wuxuu hijrooday Madiina. Madiina wuxuu ahaa safiirkii koowaad ee tagay ee Nebigu sal slam uu diro. Reer Madiina say u badan yihiin islaamka waxaa gaarsiiyey Muscab ibn Cumayr radia allahu tacala canhu wa ardaahu, ilaa Nebigu sal slam xilliguu soo hijrooday Madiina yimid, iyadoo oo magaalada badankeedii ay heegan u yihiin oo u heelan yihiin soo dhowayntiisa, iyadoo markaasi uu gaarsiiyey dacwadaasi saxaabiga da'da yar ee Muscab ibnu Cumayr ah radia allahu tacala canhu. Maxamed Alcabdari wuxuu leeyay: kaana Muscab ibnu Cumayr fataa Makkata shabaaban wa jamaalan, wa kaana abawaahu yuxibanih, wa kaanat ummuhu taksuhu axsana ma yakunu min athiyaabi